Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan runtii u soo galay saacadan waxa waaye inaan ka hadlo, wax yar ka dhaho sharcigan golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed ay meel mariyeen oo la saxiixay oo saxiixa lagu duugay. Yacnihii waxa aan aad ula yaabay oo dad badanoo dee aniga ila midana ay la yaaban yihiin waxa waaye dadkan meesha fadhiya. Horta waan ogahay sharciga midka ka mid ah oo mar dhow baan ka hadli doonaaye, mid ka mid ah muddo badan baan kasoo doodayna, waa kan jinsiyadaha. Kaas labaduba waa laba sharci oo khatar ku ah yacnihii xagga Islaamka valuegiisa ama qaymaha Islaamku leeyahay, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee dadka Muslimku leeyahay. Marka waxaan isweydiinaynaa waxa waaye, dadka meesha fadhiya baarlamaanka kulli ma dad wada jaahilahoo umibaha oo aan caawa alla wax ay yaqaanaan oo wax aqriyi kara aysan ku jirinba, mise waa dad munaafiqiin ah oo diinta Islaamka magacaano haysto munaafiqiin ah, mise waa dad yacnihii saddex qolo haddaan uqaybno: qolo lacag qaadato iimaanka ka tegayo qofku markuu xaaraan u barto, yacnihii musuq maasuqii waxa waaye waxaa ku darsadeen in haddana ay diintii iyo dhaqankii suubanaa yacnihii ay meel uga dhacaan. Yacnihii meel uga dhac maaha, waa completely waddanka waa loo dhammaynaya. Hadda waxa waaye haddii aan arrintan hadda laga noqon oo aan wax laga qaban, dhibaato weyn bay keenaysaa. Dad waxaan arkay iska aan waxba aqoon oo iska umiya oo waxba fahamsanayn oo ku doodaya sharciga waa fiican yahay. Muxuu ku fiican yahay? Dadkan anigu aad baan uga yaaba meesha fadhiya, dad wax akhriyana maaha baan iri, waxna ma qoraan. Sideebay sharci ugu duugayaan? Hadda haddaan soo qaato, kaba soo qaad midaan ay dhaheen qofku wuxuu ilaa ma guursan karo ilaa uu noqdo 18. Horta 18 qofku asagaa choice leh. Maxaa u diida? Qofku waa qof xora, asaga ayaa xor ah. Weligayana anaga dad islaamaan ahayn, caruurta iyo dhalinyarada xor bay ahayd. Laakiin muxuu hadda kan uu kor u qaadayaa oo yacnihii keenaya? Wuxuu keenayaa oo uu kor u qaadayaa in ilmihii inta loo diido rabitaankooda ay markaas timaado gabdhihii iyo wiilashii inay iskula sheexdaan oo isugu galmoodaan xaaraan, oo xaaraanta iyo fusuqu badato. Waayo qofkani hadda hadduu hadda uu baahidiisa uu dareemo, dareen yeesho baahiyeed, waxbuu guursanayaa, oo diintii baa waxay iyo sharcigii wuxuu ogol yahay inuu wax guursado. Laakiin markaan la dhahaayo ma guursan kartid ama mataqaanaa maba guursan kartid ilaa 18 aa ka gaartid, waxaa imaanaysa in markaas sida gaalada hadda dhulkeeda aan annaga joogno, ilmihii iyagoo 12 jir iyo 11 jir iyo inta da' kastaba ay xaaraan ku bilaabaan. Oo markay xaaraan ku bilaabaan 12 jirka halkan xaaraan buu sameeyaa. Gabdhaha iyo wiilasha 12 jirku waxay leeyihiin saaxiibbay leeyihiin, waa ay sameeyaan xaaraanta. Gaalada dhaqankooda ceeb kuma aha. Annaga Muslimiinta haa, ilmo yaroo dee 12 jira waa ilmo aan baaluqin, 13 jir waa ilmo aan baaluqin. Laakiin anaga waqtigayga, anigaan idinla hadlayo, hooyaday 14 jir bay ku guursatay, inkastoo cidna aysa siina, iyadu ay guursatay. Marka ma aha inay had iyo jeer markaas oo kale ilmuhu desirekooda, marka qofku desire leeyahay, baahidooda markuu qofku helo, haddii la dhaha ma guursanaysid, haddii la dhaho ma guursanaysid, waxaa imaanaysa inuu markaa xaaraan galo, ilaa qofkan waa qof maaragta baahile. Marka waxay buunbuuniyeen oo dhiseen oo kor u qaadayaan nimankan saxiixay waxan inay Waxay yacnihii awal waxay kordhinayaan oo ay yacnihii ay kor u qaadayaan oo dhisayaan oo saxiixeen oo ay yacnihii promotion ku samaynayaan, promote garaynayaan in xaaraan ilmihii ay galaan oo galmo xaaraana la sameeyo, in ilmihii ay AIDS keenaan, AIDS ku dhaco, in yacnihii bulshada Afrikaasoo Afrikaanka iyo annaka wax iska kaaya gala malaha, waayo Afrikaanka wadamadooda ayaga AIDS-kaaba ku badan iyo cudurrada dhasiiska ah. Annaga dad Muslim baan nahay, dhaqan baan leenahay, value baan leenahay, Islaam baan nahay. Waxa bulsho Muslim ah waxaan loogu keenayo anugu garan mayo. Waxaa loogu keenayo yacnihii waxana waa wixii Norway ka dambaysay oo annagu aan ka dagaalamaynay sanadihii lasoo dhaafay. Wixii ayaa waxa weeyaan si lagugu bahdilo dad markay baaba'aanna waxaad ku garanaysaa oo ay baaba' noqdaan marka waxaasoo kale laga gadoo loo keeno oo lagu bahdilo. Sheekadan kale ee ayadana meesha ay ku saxiixeen waa sheekadii jinsiyadaha, oo cunugu wuxuu rabanayay lii waa noqon kartaa, waxaad noqon kartaa geed, waxaad noqon kartaa xoolo, waxaad noqon kartaa biyo, waxaad noqon kartaa caano, waxaad noqon kartaa dhaadhiig, waxaad noqon kartaa xidid, waxaad noqon kartaa nin iyo naag, waxaad noqon kartaa naag ama nin. Waad isbedeli kartaa, waad isqali kartaa, macnihii waxaad bedeli kartaa lab inaad ahayd iyo inaad diid ahayd, midkaad doontaa iska dhigi kartaa. Yacnihii wixii xumaa ee Islaamku uu reebay oo Ilaahayna calatimeeyey oo dhan bay meeshii saxiixeen. Marka khatarta ay leedahay waxa weye taas oo xataa kuwa gaalada ah ay ka soo horjeedaan, oo xataa waddankan aan joogo hadda dad badan uga haajireen oo ka guureen oo meelo kale ay aadeen, ayaa maanta baarlamaankii meeshii, maxaan ku dhahaa, la dhahayay, maxaan ku dhahaa, golihii, maxaan ku dhahaa, shacabka la dhahayay, meeshaasaa laga saxiixay. Wax cajiib ah oo la yaab leh waa yacnihii in ilmihii hadda waddankan aan joogo waa dhoweyd inti karo intay saa buunbuuniyeen oo nimankii isbedelay ay guri loo geeyey, istaaladii dadkii jiifay loo geeyey, oo maxaan ku dhahaa baa waxa ay gaareen ilaa ay xabsiyadii lala geliyey niman isbedelay oo isqalqalay loo geeyey, ilaa ay naagihii ku kufsadeenba xabsiyadii. Hadda waa dhaweyd dumarkaa ka dacwooday ee dhakhtaradii iyo waxaanay ta musqulihiiba laysku dara waagi dhaweyd. Hadda waa la kala soocay, waa la joojiyey. Mideeda kale, dhakhaatiirtii iyo adduunkii oo dhan baa waxay yidhaahdeen dadkan waxaan ugu yeerna ma naqaano. Marka waxaa la yidhi, okay, ninkana ninkiisi ha ahaado, naagtuna naagtiisi ahaado, sidii labka iyo dhdige ha loogu kala yeero. Inkastoo weli ay mataqaanaa markay hadda iimeelada soo dirayeen aad aragtay waxa ku qoran them, iyaga, she ayada, he iyada iyo kuwa kaleeto. Yacnihii waad yaabaysaa, qof them waa iyaga, iyagu yaa tahay, waa dad iyaga, kuwaas, kuwaas. Bal ummad ma waxaad aragtay qof keligii isugu yeeraya kuwaas? Qof baa keligii kuwaas. Maanta waxaa laguu saxiixay in dad qofku iska aamino inuu kuwaas yahay, taasaa laguu saxiixay maanta. Marka dad yahow, dulli kasta ma qaadanaysaa? Dhibaato kasta ma u hoggaansamaysaanoo ma qaadanaysa? Khatarta idinku imaanaysa in dhulkiinnii mataqaanaa cudurrada la keenayo, dhibaatada la keenayo, khatarta ka imaanaysa, wax kasta dad u hoggaansanayo, xumaan kasta oo la idinku sameeyo qoortaad u ridanaysa. Ma garanayo ma dad nool oo yacnihii dhiig diinta Islaamka, xataa culummadii wax hadlaya anigu ma arag oo weli culummo ah ka hadlaya. Nin qaylinayo waa arkay, wadaad wadaad ah, laakiin inta la isku yimid culummo diidaysa, xataa kuwii joogay meesha lagu saxiixay wax diidayo ka hor yimid weli ma arag. Waa jiraan dad dee munaafiqiin ah oo waxaan hoosta kala socda oo la soo dirsaday, ama iyaguba qoomoluudkiiyo balaayadan iyo waxaanayto ah oo mataqaanaa waxaanayto ka dambeeya, iyo naago iyo mataqaanaa dee dadka meesha lasoo dirsaday oo raba inay lagu dulleeyo, dulliga u yimid dadkaas. Anugu way jiraan oo dee kuwaas ma sheegayo, laakiin arrintan waa arrin u baahan inaan laga seexan, Lagana.